Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay war ka soo saartay saakay weerarkii ka dhacay degmada Balcad ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay saakay aroornimadii hore ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen weerarka lahaa ah. Soomaaliya warkeeda waxa ay ku sheegtay in ay ururka Al-Shabaab falkii ay soo maleegeen ama weerarkii ay soo qaadeen ay ka hortageen, islamarkaasina ay gebi ahaanba fashiliyeen. Ururka Al-Shabaabna si walba wax u rabeen aysan u dhicinin, islamarkaasina ciidamada geesiyaasha qaranka ay ka hortageen. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadashay waxa ay sheegeen in ay isku soo aruurinayaan amaba ay xogihii isku soo aruurinayaan iyo sidoo kale khasaare ururka Al-Shabaab la gaarsiiyey, islamarkaana ay kadib usoo bandhigi doonaan warbaahinta. Ururka Al-Shabaab ayaa saakay aroornimadii hore waxa ay weerar jarmaado ah kusoo qaadeen degmada Balcad ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, walow weerarkaasi ay soo qaadeen ay dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ka hortageen oo is Al-Shabaab si ay u rabeen aysan wax u dhicinin. Inta badan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay duulaamo kusoo qaadaan fariisimaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Intooda badanse waa la fashiliyaa oo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka hortaga. Dowladda Soomaaliya waxa ay sii kordhisay ama ay laba jibaartay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab kadib markii dib loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.